Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mawduuca Maanta oo aada uga barateen Universal TV stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Anoo Amar Faysa ayaa idinla socodsiiya. Waxaa mar walba ila qaadaa dhiga waa Maxamed Axmed Xaaji Caagmadhige, wariyaheena rugcadaaga, annagoo mar walba kaga hadala dhinaca arrimaha bulshada, hadday noqoto guurka, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, haddii ay noqoto qiimeynka waalidka, hadday noqoto dhinaca social media iyo weliba ixtiraamka bulshada dhexdeeda, iyadoo oo weliba barogaraamo taxanaa hore aan uga soo sameynay. Haddana waa mar kale aniga iyo Cagmadhige oo caawa waxyaaba aada u fara badan ku qaada dhigi doona.
Waa hagaag, aad iyo aada umahadsan tahay. Waa ku faraxsannahay barnaamijkeenan Mawduuca inaynu uga hadalno guud ahaanba arrimaha bulshada iyo Soomaalida oo meelo kala duwan degan, ama gudaha ama dibadda, oo dadka Soomaaliyeedna dabcan bini aadamku sida farahaasi aysan u sinayn ayaysan u sinayn, dadka dadaalkooda iyo kartidooda iyo nasiibkooda ay ku meel marayaan. Laakiin in markasta laisla socodsiiyo xaaladaha jira, waxyaabaha jira, waxyaabaha laga faa'iidi karo in la iswaaniyo, waxyaabaha qofka uu qalad geli karo uu ku sixi karo markaa qaladkiisii, iyo qofka u bareera isago inuu khalad joogtaa ku jiro. Dadku sidaas u kala duwan yihiin, laakiin waxaan odhan karnaa mujtamaca intiisa badani way caafimaad qabaan, wayna fiican yihiin.
Waa tahay. Haddii aynu markaa dhinacyo kale oo aynu ka eegno, kaba soo qaadba dhinaca ganacsiga, waxaa jirta Soomaali runtii aada u fara badan oo dhinaca ganacsiyada ku wanaagsan qurbahan imika aynu joogno, oo meelo runtii aada u fara badan furta. Haddana waxa aad moodaaba in ay ka liigayaan dhinaca bulshada Soomaaliyeed in ay markaasi ay kabaan oo ay u yimaadaan. Maxay kula tahay adiga?
Runtii runtaa wey. Horta ganacsiga dadka Soomaaliyeed waa dad indha furan. Adduunkan marka la yimid qaaradaha kala duwanna aad bay u dadaaleen. Ganacsigooda kuma koobna oo keliya ama dhar ama maqaayad, waxyaaba badan buu u gudbay. Laakiin dadka horta Allah u barakeeyo meel kastay dunida ka joogaan, gudaha iyo dibadda. Haddana waxayba haystaanba yani baraha bulshada oo ay si fiican ugu soo bandhigaan waxa ay hayaan, maasha Allah. Laakiin waxaa jira waxyaabaha aan uga duwannaha haddaan Soomaalinahay meel kastoo aan joogno qowmiyaadka kale. Hadda London oo kale markaan joogno, xaafadda aad degantahay waxaad arkaysaa dad kula degan oo Asiana, sida Bangladesh, sida India, sida Bakistan, dad Turkiya. Dadkaasu iyagoo meelo fog ka yimid, dhowr iyo toban mayl, 20 mayl, ayaa waxay u imanayaan mujtamacooda meesha ay ganacsiga ku leeyihiin. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan doonayaa lacagta aan bixinayo qofka walaalkeeya inaan siiyo, ama laxma xalaalkii hilibka, ama dukaankii, ama dharkii iyo wax lamid a." Annagu taa waa uga duwana. Ma raadino dadkeenna inaan u faa'iideyno oo meelaha ay joogaan intaan u tagno aan wixii oo fiican ka gadano, meelo kalean lacagta ku bixinaa. Waa hagaag. Midda isdhiirigelinta oo ah in laysku dhiirigeliyo in waxaani ay horumaraan oo ay bulaalaan, ay barakoobaan, ay barwaaqoobaan, iyada lafteeda waa nagu yarta. Matalan tusaalaan ku siinayaa. Soomaalida waxaa jira af Soomaaliya la yiraahdo geed korawaab. Waxaa laga wadaa meeshii kaa mudnayd ma aadan u sameyna, meel ka fog baad u samaysay. Matalan aniga adiga hadda dad walaalaabaynu nahay, wax badan oo la rabo inaan adiga kuu qabto kuuma qabanaya, dad kaloo fogoo ajnabiyahan u qabanaya.
Shisheeye kalkaal miya marka?
Shisheeye kalkaal ayay u socotaa. Ka soo qaad geerash baad leedahay baabuurta lagu sameeyo. Qof baa ku yimid Soomaaliya, lug baad ka bedeshay, 6 bilood kadib ayay lugtaasi banjaraysaa. Waa 6 bilood kadib. Maalintaa ay banjarto ma oranayo lugtii baa iga banjartee waan soo hagaagsanayaa. Wuxuu eedda saarayaa geerashkii Soomaalida ee waagaa, oo wuxuu leeyahay mid xunoo hebel la yidhaha ama mid xunoo heble la yidhaha geerashkeeda 6 bilood ka hor ii samaysa, fiir way baqda hadda. Waxaa laga yaabaa qofka ajnabiga meel kasta ha ka yimaado, hadduu hadda lugta ka samaysto ee 2 saacadood kadib ay banjarto oy dilaacdo, inuu kusoo laabto isagoo dhoola cadaynayo, yirahdo: "Way iga banjartee, mar kale ii bedel lacagtaa naho." Xoogaa annaga ayaa is xoog weyn.
Isxaasideen.
Habha maqaayadaha marka ay timaadoo kale, ganacsiga markay timaadoo kale, deynta ayaa badan iyadoo qofka uu lacagta hayo. Waxaad arkaysaa maalan nin Soomaaliya ayaa dukaan leh, deynkaa ku badan kara. Waxaa laga yaabaa qof ajnabiya ama laba qof oo ajnabiya inay gadaan maqaayadaas ama dukaankaas. Waxaa laga yaabaa dadka imanaya dhammaantood waxbay ka cunayaan, waxbay ka gadanayaan, lacagtana waa dhiibayaan, deyn ma jirto, sababtoo ah dad ajnabiyaha jooga. Waxaa la rabaa marka inaan ka waantowno oo aan u bislaano inaan annaga dadkeena ku dhiirigelino inay ganacsigooda uu meel maro, laakiin inaanan eedaynin, inaanan deynta ku badinin, oo sida aan qolyahan ajnabiga markaan wax ka gadanayna aan u dhoola cadaynayno, oo qaarkood weliba lacag dheeraada oo loogu darayo, inaad Soomaaligana ugu dartid.
Laga yaaba markuu buug ka furtay uu yidhi igu sii qor inaanu dibba u aragba.
Waa dhici kartaa, waa bini aadan, waa dhici kartaa. Muhiimaddu waxay tahay nolosha dadka bini aadamka ku nool yahay miisaankeeda inaan la qabsano ayaa muhiima, laakiin xoogaa anagu taa Waa uga duwan. Xoogaa masayrna waa ku jiraa meesha. Masayrkuna ma fiicna.
Wala isxaasidaya.
Salka wuxuu ku hayaa xaasidnimo, ma wanaagsana. Dukaan qurux badan baad soo gashay oo si fiican u camiran, u hambaliye, laba shay ka gado oo qofkaa u faa'iideya, labadaa shayna qofkaagii iyo dadkaagii ugee. Laakiin ha iskuusin oo ha isgelin oo qalka ha isla gelin oo ha iscaraysiinin markay aragtid wax qurux badan.
Haye, la jeclo walaalka.
Weligaa Weligaa nolosha inta aad ku nooshahay wax fiican haddaa aragtid, hambalye. Waxaad tirahdaa, "Ilaahu u siyaadi, annagana na sii." Haddaa adigu haysatidna, "Ilaahu ii siyaadi, ayagana sii." Noloshaasaa la rabaa. Laakiin markasta shaydaanka haddaad maciin buu kuu noqdo oo asaga aad raacdid, xaasidnimadaada joogtay noqonaysaa, waxaadan shaqo ku lahayn aad mar walba mashquul ku ahaanaysaa, mana loo baahna.
Waa tahay, haddaan kusii soconnaba, runtii program waxaan ka sameynay guurka qurbaha.
Waa sidaas.
Falcelin aada u fara badanna runtii dadkii waynu ka aragnay oo qof waliba uu yidhi, "Aniga igu dhacday, aniga igu dhacday."
Waa sidaas. Waa sidaas.
Haddii aynu dib ugu yara noqono programkaas, waxaa jira imika oo aad afka ku dhafatay social media inay Soomaalida hore ugu martay dhinaca businesska hadday noqoto iyo dhinacan dee viewgan iyo waxa la raadinayo.
Sidaas. La daawanayo.
Marka rag iyo dumar waxaa jira runtii isqaba, dhibaata yara dhex martay, live isu soo fadhiisanaya, isna sabcaayaya, ninku hooyadii, inanta hooyada caayayo, iyadu faamiligiisii caayayso. Waxyaabaha sidee looga bixi karaa, hore looga mari karaa? Imika ninkaasi iyo gabadhaasi ma kula tahay in ay kusoo koreen dhaqan wanaagsan oo ah kii lagu yaqaanay?
Marka la fiiriyo, wax wanaagsan maaha. Barahan bulshada internetkiibaa free laga dhiga, laakiin carabkaagu free maaha. In la iscaayaana ma banaana, ama ha la isqabi jiro, ama deris ha la ahaado, ama ganacsi ha dhex maro, ama soomaalinimo ha ka dhexayso, waa khalad weeyaan. Weliba ninku inuu gabadhii hooyadeed oo sodohdiisiya ama caruurtooda ayeyadeed inuu caayo waa waxaan wanaagsanayn. Dadkan labaan u kala qaadaynaa: dad maskaxiyan aan fayoobeyn oo wax adeegsada, ama waxa la dhuuqayo ama waxa la cabayo, kadibna soo fadhiisanaya, waa khatar, Allaha soo hadeey. Waxaa jira kuwa aan labadaa isticmaalin oo iyagoo caafimaad qaba waxay doonaan haddana ku hadla, taasina waa khatar kale. Waxaan xasuusanayaa anigoo yar, qof marka laga yaabo nin ama naag waxa uu sameynaya ay waxu yihiin, waxaan odayaasha ka maqli jirnay, "War qofkani meher xalaala kuma dhalan miya?" Macnaha waxay ujeedaan haddii qofku meher xalaala ku dhasho waxbaa celinaya, laakiin Ha, wuu xishoonaya.
Wuu xishoonaya.
Laakiin haddii uusan qofkaani noocaas hayn, ma noocaasa. Hadda baraha bulshada marka fiirisid, dadka aan wax isticmaalin ee iyagoo fayow hadlaya waa khatar. Yacni ababintoodii ma fiicna, baa-adu kusoo koray ma fiicna, waxaan ayuu khalad ka fahmay, xag Eebe inaan laysku fasixin wax walba in lays yiraahdo wuu iloobay. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa waa jaahilnimada iyo aqoon darrada iyo shaydaanka inaad ehel u noqotid, mana fiicna. Midda kale, dadka lama magac xumeeyo xididka kula ahaa. Waxbaa idin dhex mari kara. Gabadhan guur baa kuu keenay, maalmaad wada joogteen, bilo iyo sanooyin, waana kala tagteen. Marka qoraya qiiqiis waa laysla tuuraadii oo kale ka dhigan tahay. Waxaa la rabaa qofkaas waalid oo kale kuu yahay, hooyada iyo aabbaha dhalay xaaskaagii, ama hadda aa isqabtiin ama hore isu qabi jirteen, waalid buu ku yahay. Ka soo qaad in xiriirkii xataa uusan fiicnayn, haddii aad isfurteen reerkaas oo dhan waad isfurteen, laakiin ixtiraam iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ayaa idinka dhexaysa. Marka carada inaysan dadka qaadin waa laga maarmaan. Laakiin waxaa badan dadka aan fiicnayn ayaa badan. Kuwa wax isticmaala Allaha soo hadeeyo, kuwa kalena xishoodka yaan laga tegin, diintana yaan laga tegin. Mar kasta Ilaahay ha loo toobad keeno. Laakiin ma qumana dad badan oo markay hadlayaan aada leedahay jira "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim". Waa khatar weeyaan.
Imika waxaa jira ninkaasoo kale imika iyo gabadhaasoo kale oo kala tegay, meeshii caruur baa taalla. Caruurtii ma odhanayaan aynu inaga wixiina dhex mar hayna dhex maraan, aynu caruurtii wada korsano.
Waa sidaas.
Especially imika ciid oo kale, ciid bay nagu soo socotaa. In waxaa la isugu yimaadaa meelaha baagaga ay waaweyn.
Waa sidaas.
In dadkan ajaanibka ee muslimka kale aan Soomaalida ahayn, waxaad arkaysaa hooyadii iyo aabihii oo caruurtoodii gelbinayo qurux badan.
Waa sidaas.
Laakiin inaga ahaan markay noqoto, waxaad arkaysaa gabadhii oo keligeed toddoba ciyaal wada, aabihii meeyey markaa?
Aad iyo aad, very good, waa su-aal fiican. Horta aabbayaasha kuwa aan dalka joogin eed ma laha, laakiin kuwa dalka jooga, haddii la isqabo iyo haddii la isfurayba, ubadkaas inay ciidaan oy farxaan oo dhar fiican oo qurux badan oo nadiifa loo geliya waa waxaad u fiican, waa waajib aabbahana saaran, hooyadana saaran. Labaan u kala qaadaynaa. Aabbayaal iyagu go-aan ku gaaray inaysan dumarkii ay qabeen iyo ubadka u tegin, iyagoo qiil qaarkood uga dhigaya kuleylka iyo dhibaatada keligeed ha aragto, qiil maaha. Waxaa jira dumar laftooda eedda la saari karo oo ay dhici karto odaga inay dacwo ka dhigtay oo uusan aagga tegi karinba, ama meeshaas ay wada joogaan aabbaha iyo ilmahaas iyo hooyadu, taasuna way jirtaa. Waxaa jira qolo kale oo aan labadaas midna ahayn oo iska mashquulsanba oo Yani wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan meeshaba oolin, mas-uuliyaddii aabanimo wuu iloobay.
Haye, shindad weyn buu sitaa.
Iyaduna ma wanaagsana. Arrinta kaloo ciladahay waxay tahay, haddii la isfuro, waa la isfuri karaa. Ilmahaaga inaad ka warqabtid, la socotid, ciidda aad waxsiisid, la ciidid, aad wadid markaaga, iyadoo ay markeeda wado, waa wax aad u wanaagsan. Laakiin ogow, haddii mar furiin yimaado, farxad laguma kala tegin. Dumarka qaar waxay jecel yihiin odagaasi inuusan aagga imaanin, iyadoo weliba ilmihii aan ku filayn oo ay dhici karto lix toddoba inay yihiin. Asagana waxaa laga yaabaa, saan kuu sheegay, inuu aaminsan yahay dhibka ha aragto. Waxa meeshii marka ku baaba'ayaa maaha iyadaya, isaga ubadka waay.
Say ku socodsiinayaan.
Ilmahana aabba la-aan Ilaahay ma dhigina, aabahood waa noolyahay. Ogow, ilmaha aabahood dhintay ee agoonnimada lagu koriyo iyo kuwa aabahood iyo hooyadood ay nool yihiin, haddaad nolosha fiirisid ama dariskaagii ama taariikhda, ilmaha aabahood Ilaahay oobsaday si fiican bay u koraan oo wanaaga oo maaragtay fiican. Maxaa yeeley agoonka waxaa og qofka agoon koriyey iyo qofka agoonnimo kusoo koray. Laakiin waxaan ka xumaha iyadoo ciid ay soo dhowdahay, meelo badan laysugu imanayo, la farxayo maalintaas, la qadaynayo, la ordayo, ciyaalku waxyaabo badan ay ku ciyaarayaan, aabbayaal badan oo hal mayl u jira ubadkoodii inaanay is arkin, oo iyaguna iyagu doorteen inaysan ilmahooda arkin ee cid ka hortaagan aysan jirin. Waa dulminimo. Ama waxaa dhici karta ilmo kale inuu wado, lix toddoba ayuu gabadhan ku furay, sideed ayuu u tegey, Sideedii kale ayuu ciidsiinaya.
Gabadh kale.
Xataa waa awoodi waaye inuu sideedan iyo toddobadii hore inta isu keeno 15 ha isugu keeno oo wada ciidsiiyo, waa awoodi waaye.
Meel isugu
Inuu xataa gabadhii intuu u yimaado xoogaa lacaga u keeno, uu yirahdo, "Dawaad ogta, anigu meel baan ku cindanahay, carruurta si fiican ha u ciido," uu awoodi waaye.
Ama qoladana maalin
Gabadhaanuna uma diidin, gabadhan dambe uu la joogo ma aanay oran ilmahaagii hore arkin, ma aanay oran. Iyadaaba laga yaaba mararka qaar inay tiraa, "Wareedhe, ilmaad dhashay lama hadashida, xaalka waa sidee?" Ma fahamtay? Marka ma wanaagsana. Qurbaha aabbayaal badan oo waxaa jira aan wanaagsanayn oo aan fiicnayn, hooyooyin badan oo aan wanaagsanayn oo fiicnayn, iyo tiro kooban oo fiican oo isla socda oo mar walba kuwaasina waa kuu sheegay, isla socda duulaana lagu yahay. Aabbaha iyo hooyada isla socda ee ubadkooda wada korsanaya, ee geynaya iskuulka, tuitionka geynaya, holidayda geynaya, beerta geynaya, gymka geynaya, aadaa duulaan loogu yahay.
Guddidii waa usii diyaara malaha.
Xaasidka guryaha iyo xaasidka jacaylka u jooga waxba laga qaadi maayo, maxaa yeele iskaashi iyo wadajir ayay ku socdaan. Ma garata macnaha? Laakiin gabdhaha tabeelaha wata iyo ragga tabeelaha wata, tabeela waxay ka dhigan tahay qoraal. Mudul gubta, mudul gubta kama naxo, ma guuleysan karaan. Walow uu guddigii dee qiimeynta uu jiro, guddigii kaloo anti stresska uu jiro, waxyaalahaasoo dhan ay jiraan. Dadkaasu cid budget siisa male, miisaaniyad, ayagaa ismaalgeliya, laakiin aakhirka habeenkii markay seexanayaan calool xumay ku seexdaan. Ma garata?
Waa tahay. Iminka nimankaasoo kale ee aynu ka hadalnay ee ilmihiisii ka dhaqaaqay, haba uga dhiga culays gabadhii in ay aragto wixii uu qaban jiray, laakiin gabadhii toddoba ciyaalay wadaa. Waxaa laga doonayaa markay iskuulka tegayaan inuu ilmihii qurux bato.
Waa sidaas.
Waxaa laga doonayaa ilmaha uniformkiisii inuu soo quraacday.
Aad iyo aad.
Niman magac lahoo social service leeda iskuullada kusii sugaya.
Waa sidaas.
Lagaba yaabaa toddoba markay noqdeen in aanay dhammaantood ka wada gaadhinba oo ay sada saacadda ka wada gaadhsiin, keebaad quraacin, keebaad u labisi, carruurtii lagaba qaado.
Waa run.
Dowladdii markay carruurtii qaado, aabbihii iyada waaba laga qaaday oo investigation baa ku socda ama baadhis. Aabbaha isaga xilkii saarnaa carruurtaa siduu ula soo noqon lahaa ma jiraan aabbayaashii samaynaya.
Arrin baa jirta. Horta annaga Ilaahay baa na siiyey ubadka. Waxaan nahay mujtamacyada adduunka kuwa ugu ilmaha jecel, ilmo badan inay dhalaan. Berigii Soomaaliya la joogana sidaasay ahayd. Nin baa jira afar dumara Soomaaliya ku qaba, sanad kasta uur bay yeeshaan dumarku, maasha Allah, afar bay dhalayaan. 10 sano 40 anigu haystaa. Wuxuu qabaa ninka ugu hanti badan inuu yahay. Laakiin arrintaas Soomaaliya oo kale way ka shaqaynayso. Haddiiba loo bareeray, dhib ma jirin, ubadka lama xadaynin, ubadka lama faraxumeynaynin, ubadka lama dhibaataynaynin, dariska ayaa daryeelaya. Meeshan hal canug haddaa dhashay iyo haddaa sideed dhashay isku dhibaato waa, culays badanaa jira. Arrintaa aad sheegtay iskoolkana waa la is eeganayaa, waa run. Ilmaha labiskooda la eegaya, inay cunto cunaana la eegaya, xaaladooda la eegaya, cidiyahooda la fiirinaya, dharkooda la fiirinaya. Hadduu surwaal canugaa yari 6 cisho ku tago oo hal surwaal ama hal shaati, halkaa dayacaadaa ka muuqan karaysa. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa sidii jadwal loogu samey lahaa ciyaalka. Gabadhaa keligeed toddobadaa ama lixdaa kuma filla. Aabbihii gurigii ma joogo, laakiin haddana hadduusan joogin inuu ilmaha dhalay inuu ogaado weeyaan. Waxaa jira marka aabbayaal ku fekera, haddii gabadha aa kala tagteen, haddii ilmaha laga qaato culayska ha aragto ayuu ku qabaa. Arrintaas ma fiicno, mana wanaagsana. Dadkan laftooda ee ubadka daryeela, arrimaha bulshada, way garan karaan hooyadan inay fiican tahay, Laakiin culays uu saaran yahay, maxaa yeele tirada ayaa ku badan. Dadka guryahooda waa la eegayaa cuntada taalla iyo waxa yaalla iyo sida ay yihiin. Ciyaalku ayaga ayaa markhaatiya noloshooda iyo qaabkay u labisan yihiin. Way jiraan dumar ka adag afarta ay dhashay, shanta ay dhashay, oo marna aan wax eedihii aanay ka imanin, laakiin haddana dayacaadaasu ma fiicna. Dadka aan la joogno ama dhulka aan joogno nidaamyo ayaa ka jira iyo shuruuc. Nidaamyadaas iyo shuruucdaas haddii qofku uu barbar maro, wuu qabanaa sharcigu. Annaga marka waxaana laka rabaa inaynaan isku nacaynin odaga iyo habarta xiriirkooda. Ilmahaas ma quseeyo. Adinkaa shalay isguursaday, ubad baad Ilaahay ka barideen, wuu idin siiyey, waa wada joogtaan, wada dhaqda. Waad kala tagteen, aabbuhu waa inuu ka warqabaa nolosha ilmaha. Qarashka baxaya waa badan yahay, waxyaabaha la iibinaya waa badan yihiin. Gabadhaa keligeed muhiim ah. Arrin kalaa jirta: lacagta ay dowlada siiso ama ayagu ay shaqaystaan waa inay ogaadaan inay ubadkan ku baxdo, 80% ubadkan inay ku baxdo, 20%na si kale u baxdo. Laakiin waxaa jira qoysas aada u fara badan oo 70%, 80%, 90% aan ilmaha waxba siinin.
Ma laga yaabaa ninkaasi imika lacagtaa uu shaqaystay in uu ina yaroo kale oo lagaba yaaba inay tahay 8, 18, 19 oo caruurtiisa leeg, ma laga yaabaa oo Afrika joogtay inuu ku biilinaya?
Taa ka sokow, waxaa dhici karta gabadha iyo wiilku inay ku heshiiyaan inay hanti samaystaan oo guri la dhiso, dhul la iibiyo, oo lacag badan la galo, la wado, la wado, lacagtii badato, kadibna ay mas-uuliyaddii saarto, ay tiraahdo dalkii aad oo magaaladii heblaaya ahayd aan deganaan jirnay, gurigaas, dhulkaas saas.
Waxay nooga soo qabo.
Ha, taa bedelkeeda inuu ku guursado lacagtii oo guri ku samaysto, naag kale ku guursado oo uu iyadii khiyaano. Way dhacdo oo gabadhii loo soo sheego, isagiina iyada intuu telefoon usoo diro uu yidhaahdo waa lay dhacay, iyadoona la dhicin, laakiin si kalaa loo dhacay oo maaragtay aan toos ahayn. Aakhirka tikitka uu kusoo laabanayo iyadaa u diraysa. Fiir isxaankeeda inay wanaagsan tahay gabadhaas oo isleedahay rajay ka qabtaa, isaguna wuu khiyaanay. Midda la guursaday lafteeda waxay samaynaysaa muuqaalay iska duubaysaa gurigii loo sharxay iyo adduunkii iyo wixii, gabadhana loo soo diraa. Waa la tusaa ilaa dadaa xagga jooga. Guddiga qiimeynta moogtaa dibadda keliya maaha, gudaha waa joogaa oo waxaa laleeyahay hebel waa yimid, maclamadiisii uu khiyaanay xagga.
Meel walba waa kusii
Weliba iyagoo dhalinyaraha khatar ay joogaan, weliba high tech waxay isticmaalayaan la yaab leh, adigoo qoslayo, adigoo dhoola cadeynayo, iyagoo hodheel joogo, iyagoo kanaho, isaguna intaa wuxuu ku mashquulsan yahay hooyaa jiran iyo abtiyaa jiran iyo baadiyaan jiran iyo kanaan jiran, wax ka jira male. Marka waxaan leeyahay aabbayaasha saa u fakerayo, haddiiba aa go-aan ku gaartaan inaad reer labaad yeelataan, hantidaas yartaa ama dhaqaalahaas yarkaa ee ilmaha loo aruuriyey, gabadha intaad ka qaadin naa kale ha ku aadine, u dhaaf oo iyada waxeeda iyo ilmaheeda ha haystaan, oo adigu nin raga inta iska dhigtay isdabar. Laakiin wixii ciyaalka laga jeliyey oon dhar loo gadin oon waxba loo samaynin, inaad yacni aad meel kale la aadaa oo islaantii iyo ilmihii ku fiirinayaan, cuqubo waayo, mana kaa harayso.
Waxaa laga yaabaaba in ay hadalkaasoo kale markay aragto fiidiyoyada loo soo duubay inay iyadii ay iskuba buuqdo markaasi oo ay gurigiiba hayn kari weydo.
Waa dhacaysaa. Waa waxaysan filanayn. Ha, waxaysan filanayn wey, waa ayaan darro waay. Waa jiraan gabdho badan oo isku booqa, waa jiraan. Waxaa keenaya asagaa keenaya, sababta sooma aanay dhaweysan inuu meel luuqa uga soo baxayo. Midda kale, gabdho waxaa jira very quiet, aada u degan, aada isaga faraxsan, si fiican u labista, Ha, oo yacni labista.
gurigooda haysta.
Ninka qabaa wuxuu u haystaa inuu nin libaaxa yahay oo xaaskiisii intuu barwaaqeeyo oo baraareeyay ay faraxsan tahay, aamusan tahay. Lama oran karo. Waxaa laga yaabaa ragga ragga ugu xun inuu yahay, laakiin iyadu ay diideyso inay muujiso inuu yahay nin xun ama ay diideyso in hadal xuni uu baxo iyadoo eedeynaysa.
Gabdhihii la yaqaanay.
Laakiin waxaa la rabaa 6 bilood markuu joogaba, sida gawaarida loo eego maaragta ama caafimaadka qofka, inuu dib isugu laabto, yirahdo: "Warniyow, dhaqankan ma fiican yahay aa ku jirtaa? Gabadhan aamusanima waxay la aamusan tahay caro mise farxad ayay ku joogtaa?" Walow haddana isagoon isweydiin uu ogyahay, sababta adigu haddaad gurigaaga aada barwaaqaysid oo aada dhaqaalaysid, shaki kaagama jiro. Laakiin rag badan oo waxaa jira isu haysta inay libaaxyo yihiin khatar ah, birta calaliye, masaamirta ku fadhicishay, wax ka jira male.
Iyadaa ka dhigtay.
Gabdhahaas masaakiinta ee aamusan ayaa fiican. Markii gabadha waxay diideysaa hebel iyo iyada ways qabteen, laakiin isaga wuxuu u fasirtay nin aad u fiican inuu yahay oo hagaajiyey oo barwaaqeeyey oo gabadhu ay dhoola cadaynayso. Maaha. Waa u hambalyeynaya, waana u duceynaya gabdhahaas dulqaadka badan, laakiin qofku in masuu dulqaadan karaa? Bal u fiirso, waxaa la yidhi laba kasta oo faraxsan oo isla joogta, qof kamida ayaa dushiisa lagu joogaa, maaha labadaba.
Dulqaadka.
Ama ninkaa nin fiicana, gabadhaa tacbaana, ama gabadhaa heer sare ah, ninkaa tacbaana. Waa jiraan kuwo iska daba dhow Laakiin mar kasta lama sinna qofaa maaragtay, welibana labadaas qofoodoo isku fiican, markuu qof walba qof kale yirahdo, "War madaxaaga lagu joogaa guriga, adaa iga fiican iyo adaa iga fiican," waa waxa dheereynaya wanaagga iyo cimriga. Laakiin marka uu guriga inta yimaado uu khatar iska dhigo ee uu yiraahdo, "Ma ogtahay aniga inaa dartay guriga lagu joogo?" Handadaad looma baahna. Arrin kalean kuu sheegaya. Dumar badan oo Soomaaliyeed oo aan la qabinaa jira muddo dheer. Calafkaa ka dhigay sida. Laakiin maxay u badan yihiin?
Maybe iyadaaba dooratay.
Laakiin maxay u badan yihiin? Madax xanuun joogta ah iyo cara joogta ah. Dumarkaas dhakhtarada markay u tagaan way weydiiyaan, "Xanuunkaygu joogto waa madax xanuunkayga, caradeena waa joogto." Dhakhtarku wuxuu weydiinayaa, "Odaga mays qabteenin?" "Maya." "Ilaa goorma?" 10 sano. Dhakhtarku waa yaabaa. The reason oo madaxu ku xanuunayo ood u cara badan tahay nin la-aanta waayo. Okay.
Hay, la iskuma wada jiro.
Okay, sugade. Gabadhaas Okay, gabadhaas marka nin ma qabtaba.
Waa qaar ka mid ah.
Niman waxaa jira reerahooda la jooga, laakiin waajibaadkii guriga yacni aan ka soo baxaynin. Gabdho waxaa jira markay caroodaan, "Waraa, ma ogtahay inaan gurigayga cunto ku haysa jiray oona cunto kusoo doonan?" Macnaheeda maxaa waay? Yacni naagnimadii iyo ninnimadii ayaa meesha ka baxay. 7 habeen bay toddoba dirac u xiranaysaa, toddoba Toddoba uunsiya u shidee.
Ninkii? Ma kii soo guursaday?
Kay soo isqabeen, ilmaha isu dhaleen.
Kay isqabeen, haye.
Isqabeen, ilmaha isu dhaleen. Caawa dirac cusub, gogorad cusub, garbusaar cusub, cunto cusub. Habeen dambe sidoo kale, habeenka ku xiga sidoo kale. Habeenka toddobaad markay casheeyaan ayay gacmaha ka dhaqaysaa. Markaasuu leeyahay, "Caawa maxaa layga sabanaa?"
Waa jimca miya?
Markaasay inta xanaaqdo ayay dariska telefon u diraysaa. Dumarkay leedahay, "Stupidkii i qabay waa ifahmi waaye, soo waco, waxaad tirahdaan adinkoo matalaya inuu wiilkii guriga u weynaa yahay, 'Eeda, maxaa saacaddaa la soo jeedaa? Seexo.'" Markaasay telefon soo dirdirayaan oo waxay leeyihiin markuu qabto, "Eeda, maxaa dhacay saacaddan? 6 saac waaye, iskoolaa subaxi leedahay." "Maya, maya, odaygii gurigaan ah." Yacni gabadhaasi madax xanuun ayuu ku riday aan meeshaba oolin, sababtuna waa garasho la-aanta. Ma fahmaysaa? Garasho la-aanta wey. Waxaa la rabaa budaqabe iyo biyoqabe waa isu baahan yihiin. Aniga dhakhtar baan waraystay. Waxaan ka sheekeynay xiriirka qofka bini aadamka iyo dumarka, inimise dadku ismoogaan karaan, waa bini aadam. Wuxuu yidhi 2 ilaa 3 toddobaad. Meeshaana waxaa la hayaa 7 sano, 8 sano candhuuftaada aad dib u laqaysa. Ilaah baa ka dhigay, ma xuma, laakiin waxaa la rabaa gabadha lala joogo iyo wiilka wada joogaa inay yacni fahmaan inay yihiin dad wax isku Iidaamanaya oo isu baahan, asna waajibkiisa uusan ka tegin, ayadana mararka qaar mararka qaar gabdhaha intay caroodaan ay waxay tidhahdaan, "Reerdhama meel kalead wax ku ogta, maxay tahay waxani?"
Isu baahan. Habeenkiisa Jimcaha inuu ogaado weeyaan mar walba.
Ha.
Xaggeed gashaa weeyaan.
Xaggeed gashaa weeyaan.
Hadee.
Ma fahamtay?
Xagga wixii lagaaga baahnaa hawshaad waad qaban weyday. Xaggeed qabatay weeyaan.
Xaggeed qabatay weeyaan.
Waa tahay. Iminka ninkii iyo gabadhii aynu ka sheekeynaynay ee dee uu iyadu u dulqaadanaysay ee isagu dee wax kale isu haystay inuu yahay ninkii guriga.
Isu haystay.
Caruur baa guriga joogta.
Waa sidaas.
Caruurtii waxay arkayaan in wixii guriga ka dhacay iyaga kama qarsoona.
Waa sidaas.
Haddii dadkii dibadda ay ka qarsoon yihiin, iyaga kama qarsoona.
Waa sidaas.
Inta badanna waxaa dhacda caruurtii marka ay iyagoo aada u yaryar ayay guur guursadaan, ay guur ku cararaan. Marka macnuhu ma aha inuu dee guur doonayo inuu guursado, laakiin laga yaabaa dhibaatadii guriga ka dhacaysay ee waalidka.
Waa sidaas. Anaa ku sheegay. Aada umahadsanta. Gabdho yaryaroo waxaa jira aada u fiican, laakiin hooyadu ay qaylo badan tahay. Xaggee aaday, xaggee kusoo daaday, yaa la hadlaysay, ama adooga laftiisuba. Gabadhaas waxay isleedahay ka baxsa guriga. Inan bay la sheekaysanaysaa, waxay leedahay, "Niyahow, waxaan rabaa inaan guriga ka baxsado, adigana waa naga sheekaysana, aan isguursano." Ujeedkeeda ugu weyne guur iyo jacayl maaha, waa in erayadan dhagaheeda ku dhacaya habeen walba ay ka fogaato oo xaggee jirta ee meesha ka baxdo.
Culays ku
Halkaa bay u gelaysaa, siday guriga uga baxday dib dambe usoo laaban mayso. Wiilkaa nasiib wanaag waa iscalfo karaan, laakiin inta badan isma calfadaan markay jacayl ma aysan ahayn. Gabadhaasu sidaasay guriga uga baxday. Laakiin haddii gabadha aan lala murmin ee lala saaxiibo oo lala sheekaysto, oo hadhow markii guurkii u bislaatay, waxbarashadii dhammaysato, markaa reer kale iyo wiil kale iyo leescalmadoo la sheekaysto, wax dhiba maaha. Laakiin gabdho badan oo waxaa jira iyagoo yaryar oo 20 sano qiyaastii ah in guriga ay uga tagaan qaylada iyo muranka joogtada ah. Waalidka marka waxaa laga rabaa inaysan qayle iyo muran waxba dhalin, inay fogeeyaan mooyaane. Laakiin dumar kalaa jira oo adiga ilaa 30 jira, way fakeraysaa, waxay isleedahay, see nolol fiican ku gashaa? Inay shaqaysato ma rabto, laakiin wax sahal inay heshay rabtaa.
Inuu shaqo u kala hado.
Ha, nin bay usii seexanaysaa, "Waa ku jeclahay, waa kaa dambeeya, reer fiicanaa ka dhalatay," balaabalaa, dhag dhag dhag. Ninkaas waa ninka la rabo inay guri ku hesho. Dhag, uu guursanayaa, uur bay yeelanaysaa. Markay wallacdo ayay leedahay, "Waa kugu wallacay, kuma arki karo."
Council house-kana waa hesha.
Ha, May, ma helin weli.
Baay
bay leedahay, uur bay leedahay. Meel baa la dejinaya, hadhow markay dhasho ayaa guri la siinaya. Okay, canugii baa sanad gaaraya. Gurigu waa guri bannaan, wuxuu u baahan yahay furniture qiimihiisu badan yahay, iyadoona ma hayso. Waxaa laga fakerayaa macallinkii furniture ka dhigi lahaa. Mid kaloo meel iska joogo, iska shaqaysta, laakiin su-aalaha qaar aan siday yihiin uga jawaabi karin, telefoon lagula hadlaa. Waa kaa helay, waa ku jeclaystay.
Hadduu doono reer balehoo doonaya mid kale qudbasire ku guursado.
Waa kaa helay, waa ku jeclaystay, heblaan ahay, hal canugaan leeyahay, waa kaas, halkaasaan deganahay, qof faraan ahay, damaa isguursano. Isagoo gebgeblahu soo gelaya dhag, gurigiibuu furniture, Jiif, fadhi, qado, decoration, adduun wuu qurxinayaa.
U dhigaya.
One year uu joogayaa. Makaa helinaa leeyahay, waa kugu walacay ee goodbye. Marka midna gurigaa lagu helay, midna gurigaa lagu sharaxday, soo maha? Ninka saddexaad yaa waa mataqaan? Waa ninka guriga la wareegayo. Ilaa nafsi waa waxaan moogta. Laba jeer adiga dhoola cadays, marna gurigaa ku heshay hebel, marna gurigaa hebel uu kuu sharxay. Macalinka saddexaad markuu yimaado, biilashoo dhan uu isku qoraa guriga. Gaaska, korontada, kirada, waxa dhan isagaa mar kasta bixinaya. Ja waa hantinaa.
Marka macalinka saddexaad ee yimid waa kii isagu aan lacag dhiibaynin?
Maya. Waa dhiiba, waa dhiiba.
Ee meesha
Waxaan ba ku yidhi biilashii kulli wuxuu dhan isku qoraya. Gurigan inuu wax ku yeesho, yani magac ahaan, hard time uu siinaa. Marka waa shida. Ayada ayaa baxsanaysa. Gurigaa ku haray, ninkaasaa ku haray. Isagaa markaa gabar kaloo miskiina oo laga gardaraaday ku guursanaya. Marka iyadu macalinna way ku heshay, macalinna wuu sharxay. Laakiin macallin kalaa la wareegay. Maxaa yeele adiga mar kasta ma farxe, howlaa kugu taalla, mogtahay?
Waxaa jira, mataqaanaa, imika kaasoo kale gabadhaas waxa weeyaan mari dage allaha dago, mar labaad say degaan ay dagay, soo maaha? Laakiin waxaa jira iyaguna qaar qudbasiro ku shaqaysta oo iyagiyo guri leh, gurigoodii oo dhaqan oo wax waliba dhex yaalaan, afka u dhuubaya mid kale.
Waa jira.
Waalidkii ma oga, inta reerkoodii kamuu doonanin.
Waa sidaas.
Alaabo muu dhigin. Wuxuu doonayaa inuu laba iyo saddex iyo afar gaadhsiiyo qudbasire. Marka dhaqanka isagu aadka u xun ee weliba ragga Soomaaliyeed aad iyo aad ugu dhaqmaan, waa dhaqan xun oo aad u soo noqnoqonaya oo runtii aan la qaadan karin.
Aad iyo aad.
Marka nimanka iyaga maxaad odhan lahayd?
Waa su-aal fiican. Horta ninka afar way u bannaan tahay. Laakiin waxaa la rabaa qofka markuu guri leeyahay gurigiisa inuu ku xasilo. Ninna kuma joogo ilmo la-aan iyo ilmo, oo waxaad arkaysaa nin lix leh ama toddobo oo naag kala raadinaya. Midna waa midkaan ilmo u dhalin gabadhu 2 sano oo iyadoon cilada la ogeyn cidda ay tahay, haddana gabadha ku eedeeya ma dhalayso. Dhakhtarna lama tegin, isagaa cilada wata, laakiin iyadoo saaraya.
Maybe Haye.
Adiga go-aan ma ku gaartay adoo nin ragaa inaa naag guursatid? Ha, naagtaas aa guursanaysid waalidkeed si official ama rasmiya looga doono, laakiin aabaheedu magaalada dhinac ka degan ayaan isqarsanaynaa, xaaskaygana ha u sheegin, xaaskaaga daarata ha u sheegin, aday ku jirtaa. Laakiin sida diintu ay qabto weli baa jira, isagaa la weydiinaya. Ma fahmaysaa? Afar guurso, saddex guurso, aday ku jirtaa. Taasi waxa weeye Soomaalidu waxyaaba ay jidaysatay. Midda kale waxaa la rabaa su-aalaha qaar haddii mugdi kaaga jiro culimada In la weydiiyo.
Weydiiyo.
Culimada laftoodana waxaa laga rabaa inaysan qaarkood ku dhaqmin, maaha kulligood, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, looma baahna. Diintu sida ay tahay oo ay qabto iyo axaadiista ayaa qofka loogu jawaabaya, laakiin adiga waxaa jeceshahay haddaad qofka kalena ugu jawaabtid waa marin habaabin.
Ma laga yaabaa afartaa uu leeyahay waa la ii baneeyey diiniyan inaan ugu dhaqmayninba
Maya. Waxaa la fiiri, maya, waxaa lagu yiri, fiiri, waxaa lagu yiri waajib iyo xuquuqa ku saaran. Hadda afartaba xagga noo dhig. Waxaa jira rag mid qaba laakiin aan waajib ka soo bixin. Matalan, ha adiga aabba ah, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, gabadhan marashadeeda iyo masruufkeeda iyo ilmaha koriskooda adaa lagaa rabaa. Haddaan culays iyo dhibaato jirin markaa muuqato oo la oran karo ninkaani bilahaas xaalku ma fiicna, laakiin rag baa boorso la wareega. Matalan gabar buu qabaa, way iskhilaafeen, way kala tageen, no problem, waa la iskhilaafi karaa, carab iyo ilka isugu dhow way isqoomaan. Gabadha kale aa u tegaysid, horena waa u sheegay, waxaa la rabaa gabadhaas inay fahamto ninkani gurigan muxuu kusoo biirin karaa. Sariirta uu ku seexanaya inuu dhigto waay, fadhiga uu ku fadhiisanaya inuu dhigto waay, miiska uu qadada ku cunay dhigto waay. Laakiin qaarkood gabdhaha laftooda yaahi ah. Yaahi ma taqaana Soomaaliga? Englishka waxaa la yidhaha desperate. Waxay ka cararaysaa 2 sano ayaysan nin qabin ama 3 sano garoob aheed, markaasay soo xaraynaysaa nin boorso wata, isaguna fursadaas ayuu uga faa'iidaysanaya oo mar walba boorsadaas unbuu la wareegaya, wuxuu guryaha ku darsanaya male.
Maxay kula tahay boorsada maxaa ku jira?
Boorsada waxaa ugu jira dharkiisa ku jira, wax kale kuma jiraan. Gabadha waxaa la rabaa, fiiri, marasho iyo masruuf markaan kuleeyahay, adiga markuu ninku calmado waa inuu ku quruxsadaa. Adigoo adiga hadda 20 sidoo dahaba haysta, waa inuu 21aad iyo 21aad isagoo ku siiya ilaa wuu ku rabaay. Laakiin adiga haddaa dahabkaaga intaa qaar gadid aa guriga ku sharaxdid, adaa desperate oo baahi qaba.
Naagaheenana waxay u badan yihiin baahida noocaasa, iyagoo ka carara 4 sano lama guursan, 5 sano lama guursan iyo wax lamida. War 5 sano oo aad silac ku nooshahay, adoo cudubilaysto, Ilaahay ka baqo oo yidhahdo, "Ilaahu mid kheyr qaba isii." Kow naagaha
Dumarkaa waxaan leenahay dee dumarka sharaftooda ilaaliya iyo magacooda ilaaliya.
dumarkana hadda Dumarkana dumarka waa labo: dad iimaankooda qaba iyo kuwo jecelba nimanka naagaha qaba.
Way jiraan.
Sababta waxay ku leeyihiin, isaga waa la hubaa inuu nin fiican yahay, markii jaameelo ku jiraa.
Wuu labisay, waa loo soo labisay.
Midkaan keligiis Midkaan keligiis iska socda wuxuu noqon doono lama ogaa. Marka kaa qaba ayaan jeclay inaan kula daarto. Ma fahamta anaa?
Waa ninkii loo soo labisay.
Waa ninkii loo soo labisay. Markaad leedahay loo soo labisana, very good, su-aal fiican waay. Waa nin niyadda u dhisan tahay oo gabar fiican qaba oo guri fiican oo dharkiisa iyo laga warqabo, isaga laftiisuna ilmihiisa iyo xaaskiisa ka warqaba, aaday isu daryeelaan. Waa la fahmayaa markuu dibadda kusoo daalo guriga uu u socdaa inuu yahay guri degan oo aysan qayla ka jirin. Laakiin ragga qaar markay shaqada ka yimaadaan, 8 hours ay soo shaqeeyaan, guryaha kuma degdegaan, bannaankay iska joogaan. Markay guriga ololaa ka shidan iyo qaylo Maya, ilmaha xataa keliya maaha, iyadaa imtixaanka adduunka ah oo su-aalo badan.
Toddobadii baa ka qaylinaya. Way qaylinaysaa.
Marka wuxuu isleeyahay xoogaa intay ka daalayso way ka seexanaysa, banaankaaga iska joog. Ninna waa nin dhararayo, gurigii iyo ilmihiibuu ku dhararaya, waa nin fiican, xaaskaa fiican, Ilaahay maarata ha barakeeyo. Laakiin mar kasta waxaa la rabaa, midda kale, nimanka guursanaya dumarka ubadka leh waxaa laga rabaa inay ogaadaan ubadkan gabadha ay haysatay iyo ilmihiisa inay isku mid noqdaan oo uusan kuwan fogeyn. Waxa wiilkiisa uu siinaya u dhashay inuu gabadha ay u dhashay iyo wiilkaa hore iyadana uu siiyo, markii dhib la-aan u dhalay.
Equal ka dhigo.
Ha, taasna waa loo baahan yahay. War meeshan waa laisku dhex jiraa, rag badan oo fiican iyo dumar badan oo fiicanaa jira, rag badan oo fiican iyo dumar badan oo danaystayaalana way jiraan. Laakiin waxaan rajaynayaa inay wax fahmaan oo ay diinta ku dhagaan oo ay xishoodaan oo ay noqdaan dad isjecel oo sidii loo soo tarbiyey dadka isu tarbiyey. Maxaa yeele annaga waxaa nala soo tarbiyey si wanaagsan. Waxaa la rabaa marka tarbiyadaas adigana ilmahaaga inaad tarbiyeysa. Midda kale, aabbaha iyo hooyada guriga jooga oo xiriirkooda fiican yahay ee barwaaqo ku jira, dhoolla caddaynta ay badan tahay, ciyaalkana farxad joogta ay ku noolaanayaan labadaas toddobaad. Odagu hadduu islaanta dayaco ka daalana, ilmaha qaylo iyo buuq baa lagula kacayaa. Si marka ilmaha farxadooda joogto looga dhigo, aabbahow ku dadaal hooyada dhoolla caddaynteeda inaad ku dadaashid.
Farxad hooyada.
Markaas ilmuhuna way dhoolla cadaynayaan, aabbuhu wuu dhoolla cadaynayaa, hooyada way dhoolla cadaynaysaa. Gurigaas guriga dhoolla cadayntaa la yidhaha. Guryahaas laakiin aad u yar yihiin, ma badna. Ila soco marka.
Guddida qiimeynta usii taagan meelahan ifan kaa dhoola cadaynta.
Guddiga qiimeyntu waa saan kuu sheegay, shidaal kaagama baahna adiga, fiisana kaagama baahna, tigidna kaagama baahna.
Energy-gooduna ma dhamaado.
Maxaa yeele shaydaan baa la shaqeeya, shaydaankana waa laga cudubilaystaa. Macnaha waxa uu qofku kasoo horjeedaa waxa fiican. Adoo hadda soo baxay oo labisanaa lagaa hor imanaya ama gaari qurux badan wata, siday gaariga ku heshay, siday u labisatay, fiiri siday u taallo, dharkii sida too qurux badan yahay, wax kaa galay ma leh. Xaasidnimo waay. Waxaa lagaa rabaa inaad tiraa, "Maasha Allah, waa qurux wiilkan, gabadhani waa qurux, waxaas Allah u siyaadiyo, anigana Allah isiiyo." Laakiin haddaad maalin walba cara ku jirtid oo TV-ga waxaa ka aragtid oo fiican aa ku carootid, jidka aa ku carootid, stress baa kugu dhacaya, dhiigkarka lagu sheegaya, blood pressureku waxaasuu ku yimaadaa, waad lufmaysaa. Kow, waxaa jira dad aaminsan dadkaas qofkaas inuu necab yahay. Ma necba. Subax walba markuu ka hor yimaado wuxuu ku leeyahay, "Subax wanaagsan, salaamu calaykum, see leeyahay, ma la fiican yahay, barwaaqo iyo bashbash Allah," oo ku leeyahay. Adigana waxaa kugu jirta jib ah inuu ku necab yahay.
Bii baa haysa.
Sababtoo ah guddiga qiimeynta ah waxay kuu sheegeen in qofkaas ku necab yahay. Si ku ogaa, iska hubi adiga. Marka maalin walba appreciation lagu sameynayo, adiguna qofkaas aa cuqdad ka qabtid, adigay jira kuu tahay. Ma fahamtee? Waxaa jira dad dadka eedeeya oo dadka ma salaantid, dadka telefonka kama qabatid. Ma loo baahna.
Wax kalaad soo haysa.
Qofkani waa qof mashquula, dantiisa uu ku jiraa. Haddii adiga qofkan aad jeclaatay inaad salaantid oo laba jeer kaa qabo waaye, soo raadi gurigeeda, maxaa qofkii ku dhacay dheh. Dad waxaa jira aada isula weyn oo iyagu jecel in appreciation loo sameeyo, telephone loo diro, la salaamo, xogta magaalada ka socota iyo dalka iyo la siiyo. Yaa ku yiri adiga maxaa tahay adigu? Waxaa la rabaa qof caadiyaa tahay, qofkaana caadi baa tihiin. Isla weyne iyo fiir, ixtiraamku waa inuu ku yimaadaa inaa adiga samaysatid, laakiin adiga isla weyne inaa muujisid iyo jaahilnimo ma loo baahna. Okay, dumaraa jira. Markay banaanka aad joogtaan dumarkiinu, adiga waa kugu daraa, ma aha inaa xun tahay. Dumarku markay banaanka joogaan way sheekaystaan, waa wax fiican. Qaar waxaa ku jira khatar iska dhiga waxaysan ahayn. Telefon bay diraysaa, ninkii bay u diraysaa, gurigii joogaa, ilmihii buu la joogaa, "Waraa, ilmaha bambarka ma ka bedeshay? Khasaaladii dharka ma ka bixisa? Guriga ma rugtay?"
Dumarka ismaqashiinaysa.
Saas ma yeesh. Dumarka ismaqashiinay oo waxay isu aragtaa naag iyadoo ah atiriisho weyn
inay adiga kani wanaagsan tahay.
Macalimadaasi iridda markay furaha gelinayso, iyadana furaha ku rogmaya.
Furaga furaha ku rogma mataqaanaa? Furaga hundurnaanta hoosay eegtaa, ninka ma fiiri karto, aaday uga baqdaa. Haye abow, xabiibi, xayaati, intii guriga ku jiraan saasay tiraahdaa. Dabadda markay usoo baxday furaha banaanka ay ku rogtana, khatar iyo dhoolla caddeyn iyo inay been u sheegto dumarka. Waxaa la rabaa marka dumarkaas isla joogaa inay ogaadaan macaalimadaas inay been tahay waxeeda. Oy saxbo ka jirin.
Waxyaabahaasi waxay ka mid tahay marka aad eegto Ha, adduunyadan hore u martay.
Matalaad waay.
Waxay kugu odhanayaan marka aad aragto ifafaalahaas oo kale, qofka waxaa samaynaya wuxuu ku jiraa waxay iyagu ugu yeedhaan abuse.
Show. Fiiri. Midda kale, adiga fiiri, noloshaada ha ka been sheegin. Meeshan waa lays yaqaan, Soomaali baa leeyahay. Waxaa la rabaa inaad taagto, inaad tallaabada aad qaadaysid taagtaada aad tallaabsatid. Haddii aadan taagtaada tallaabsan, khataraa ku jirtaa. Ma fahamtay? Lama rabo istustus. Nolosha Ilaahay intuu ku siiyey, alxamdulilaahi dheh. Dadka soo dhaweyso, dadka jeclayso, u hambaliye. Maalan aroosaa jira, meesha aan ka hadlayna guddiga qiimeynta, waxaa la rabaa markaa maqashay aroos inuu jiro, bakshad yar inaad wax ku ridid. Adiga aan ku ridid, aniga aan ku rido, hebel ku rido, hebel ku rido, qofkaas loo hambaliyeeyo. In culoos la saaro maaha. Tusaale yar, aroos baa qof qabaa, 200 oo qof oo hoolka kula heshiiyey, wuxuu dhiibay lacag intaasa. Qof saa'ida hadduu yimaado qadada, waa la charge gareynaa. Annaga waxaan naqaanaa 200 oo qofaa la casuumay, 250-aa tegeysa.
Iyo ka badanba.
50-kaas qofood waxa uu charge gareynaa hoolka qofkiiba 30. Marka laysku dhifto 1500 waa. Maxaa meel aan lagaa wacan aa u tagtay? Haddaad tegaysa xataa bakshada 50-kaa gee, si 30 marka adiga ugu qadaysid, 20-ka tareerka ugu soo harto. Taasna ma gartaan.
Waa guddigiisa.
Laakiin meelaha qaar maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey security xoog laa la dhigo. Qofaan kaar wadan Ma geli karo.
Ma soo geli.
200 bisa qadayna, kuwa kale banaanka qamaam ku yihiin.
Waa in dabeecadda la bedelo.
Waa in dabeecadda la bedelo.
Qofka culayska la saaraya.
Qofka loo aroosayo adoo taageero kaa rabaa. Ma fahamtay? Annaga waa jiraan runtii, maasha Allah, dad yani qofka bakshad siiya, yiraa intii karaankayga waa kana, laakiin uma badna. Culays un bay la wareegayaan, mana loo baahna.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Halkaa ayaynu kasii wadi doonaa programkeena mawduuca maanta, inagoo aan kasoo gayoonayninba inaan hal program aan ku dhamayno.
Aad iyo aad.
Haddana caawa cagta halkaas ayaynu breega ugu qabanayna.
Aad iyo aad. Horta waa ku faraxsanahay in barnaamijku noo socdo. Annaga ujeedkeenu wuxuu yahay, markaynu arrimaheena ka hadlayna, waxyaabaha bulshadeena aan ku dhex aragnay un baan ka sheekeynaynaa. Samaan iyo xumaan, dumarka gaar uma saarin, raggana gaar uma saarin, laakiin waxaa la rabaa in cashar laga qaato. Qofkana daawanaya markuu is yiraahdo adaa lagaa sheekeynaya, inuu yiraahdo alele waa runtood, oo uu markaa bedelo nidaamkiisa.
Waxyaaba badan
Ha, isqabidda laysla joogo waa farxad. Qof walba cimrigiisa inta uu qofku calaf u galo la joogaya. Haddii la kala tago, xiriirka gabadha iyo wiilkaasu wuu jiraa. Abaay iyo waran, see tahay? Waa taageeri kartaa, waa walaasha, ama wax ku dhasho ama yase ku dhal. Ubadka la joogana waa muhiim inta ay ka qaangaarayaan. Mas-uuliyad ayaa aabbaha ka saaran, hooyadana ka saaran. Mar kasta ood faraxsanaataan aabba iyo hooyow, ubadkiinu farxad bay ku joogaan iyo dhoola caddeyn. Mar kastood isku caraysnaataanna, ubadkiinu nolol xumo iyo aayo xumo ayuu ku noolaanayaa.
Absolutely. Markii u dambeeyey waa tahay, waa mawduucii maanta. Anigo Ama Dhufaysa iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan ood naga daawanaysaan.
iyo aad. joogtaan Aad iyo aad, sidaas iyo nabadgelyo. Aaminana si gaaran ugu mahad celinayaa iyo weliba saaxiibkii Cali Naaji oo isagu barnaamijkan had iyo gooraale soo saara oona farsameeya. Mahadsanid.